Ninka dhiigla bannaanka soo istaago, awlaadaydiyaa maqan ceebaa.
Dibadbaxay ku dalbanayaan in ilmahoodii loo soo celiyo, nolol iyo geerina mid un ay ku helaan, ayay ka dhigeen magaalada Muqdisho waalidiin isugu jira rag iyo dumar. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya carruur ay dhaleen ay u qaaday dalka Eritrea si loo soo askareeyo, hase yeeshee ay la'yihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiinta isku soo baxa sameeyey ayaa waxay sheegeen in carruurtooda qaarkood iyagoon ogeyn si qarsoodiya dowladda Soomaaliya ay diyaarad uga saartay magaalada Muqdisho. Waalidiinta banaanbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay ka dalbadeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo, waxayna ku eedeeyeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey in carruurtooda loo qaado dalka Eritrea.
Anuu cid kale la hadli maayo. Dowladdaanu in badanaa cabasho u jeedinay, baaq baan u jeedinay, wax walbaan u jeedinay. Hadda digniin baan jeedinaynaa. Madaxweynaha la hadlayaa. Ma dhacayso inaad inta carruurteennii godbahal ku ridda aad madaxtooye ku raaxaysto. Wallahi bayse dhacayin, bilaahi tallaah. Carruurteennii baan kaa rabnaa, inaad nagala hadashaan kaa rabnaa. Hadday nool yihiin inaad noo keentaan kaa rabnaa, hadday dhinteen inaad nagala hadashaan kaa rabnaa. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Meeshaan waxaana taagay waad dareemi kartaan, ummaddan shuxuurteedana waad u jeeddaan. Waxaannu ka soo tagnay Daljirkii Dahsoonaa, waa nala ka soo bixiyey. Waxaannu taagannahay isbaaradii madaxtooye ilinkeeda ahayd. Waa naloo diiday inaannu meeshaa shuxuurteenna ku muujinno. Ulajeedkuna waxaa weeye in ilmaheennuna meesha ku baaba'aan, annagana aanaan muujin shuxuurteenna. Mana dhacaysa taas. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa dawladda Qatar oo magaceeda nala kaga qaaday carruurteenna inay si degdega carruurteenna u dabagasho, nooguna keento. Haddii aysan magaceeda ahayn, haddii aysan kuwii hore qaadin, midnaba ilmaheennu ma aysan aadeen meeshaas. Magaceedaa lagu qaaday, magaceedaa jiitay, magaceedaana lagu dacalbaaboo meel kale loogu dhigay. Waxaan codsanaynaa, cod dheerna aan ku leennahay dawladda Qatar, waxaan ku eedaynaynaa arrinta ay weli ka aamusan tahay. Waxaan ku eedaynaynaa inay iyada wararkana soo gaaraya ay sheegayaan inay iyada bajetka bixinaysay, bajetkiina ay ka goosatay. Saas darteed waxaannu leennahay ilmaheenna madax furashada loo haysto waa inaad dabagashaan, noona keentiin haddii islaamnima jirto, haddaad wax maqlaysiin. Adduunka iyo caalamkana waxaan u sheegaynaa in ilmaheenni magaca Qatar lagu qaaday, ilaa haddana aanaan hayn. Qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen, qaarna xabsiya ku jiraan. Wax nagala hadlana aanaan hayn, wax danaynaya codka shacabkana aanaan hayn. Dadka madaxda Soomaaliya ahna inaysan codkeenna danaynayn, inaan 7 bilood, 8 bilood hadlayna, intaasna hal mar aan naloo jawaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa maalintii nala aqbali lahaa oo toobaddu furnayd oo Ilaahay naga aqbalay intaanoo islaama inay isku timaaddo oo ay dhibkooda ka hadasho. Maalintii la aqbali lahaa awalow in Ilaahay nooga dhigan horta Ilaahay weyddiisanaynaa. Qolo ka horraysa Ilaahay oo la baryaa ma jirto, qolo koomka iskale ma jirto. Ilaahay baana siiye awlaaddeenna. Haddana gacanta maanta ay ku maqan yihiin Ilaahay amarkiis bay kula maqan yihiin. Ilaahay inuu noo fududeeyan Ilaahay weyddiisanaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilmaha yaga annaka waa la qalday. Anugu nabadoon waxuma dhiiban, oday waxuma dhiiban, oday ilama korsan, anigaa korsaday. Miskiin baan ahaa, miskiin baan ahay, miis baan ku koriyey ilmahayga. Saaka baddaan aadaya, wiilan eeddow ahay iyo wiil wiilkayga la ilma adeera iyo isaga saaka baddan aadaynaa bay ku baxeen. 13 jir waay wiilka iga maqan, maantuu 15 sano jiraa.
Waxaan fara ku haynana male, nolol iyo geeri dhibaatadoodaana soo gaaraysa. Waxay cunaan inaysan haysan baana soo gaaraysa, inay dhibaataysan yihiin baana soo gaaraysa. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya inay ilmaheenni noo soo celiso. Nimankii geeye waa isyaqaanin, Fahad Yaasiin, Farmaajo. Ilmahayagii ha noo soo celiyeen, ilmaheenni ha noo soo celiyeen. Intaas baan ka codsanaynaa, waa naga codsi. Mudane Farmaajo, markii lagu dooranayey farxadda ilmihii kuu bannaanbaxay bay ahaayeen. Annagu hooyooyinkii kuu bannaanbaxayaan nahay, dadkii farxadda kugu soo dhoweeyaan nahay. Maanta indhaha naga qarsan ilmaheenna, naxadintanna haysa maanta naga deji. Haddaad naga deji weyso, hadda waxay ila taha laxajecla dambana inaysan naga kaahayn, dambana aada doorasho rajo ka qabin. Ilmaheenna noo soo celi, mudane madaxweyne. Waa is og tahay, mudane madaxweyne. Waxaan ku xijinahayaa ra'iisul wasaaraha. Markaan adaa la wareegay dhaqdhaqaaqii, adaa wada, mudane ra'iisul wasaare Rooble, fadhiga nooga kac, fadhiga nooga kac, ilmaheenna noo soo celi. Sidii ilmaha Elitareeya lagu keeni lahaa nooga soo jawaaba, warbixinna siiya. Wixii dhintay wixii nool warbixinna inaa naga siisiin baan u baahannahay haddaan waalidiintii nahay, rag iyo dumar. Maanta qorraxdaan taaganna.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale waalidiin caraysan ay dibadbax u sameeyaan, iyagoo sheegaya in ilmahoodii aysan meelna ku ogeyn, halka qaar kalena ay sheegeen in carruurtoodii ay geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u beenisay arrintaasi, waxaana sidoo kale dowladdu ay ka gaabsatay inay si faahfaahsan uga hadasho dhallinyaradaasi loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo waalidiintii dhalay ay sheegeen in marka hore ilmahooda loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar.
Wax kusoo qorayaan waa akhrisanaa annaga komitiyada. Dad baa waxay kusoo qorayaan waa mucaaradkaa soo diray. Annaga mucaaradna nama soo diro. Mucaaradka shal dowladda hayste, wejina nooma soo gelin, shalu dowladda hayste. Marka ninkii walba dowladda markuu ka kaco buu mucaarad noqdaa, waddada soo istaaga. Annaga mucaaradna ma nihin, dowladna ma nihin, muxaafad baan nahay, qofna ma taageersanin. Marka waxaan ii sheegaynaa annaga ilmaheenna ay kaxaysteen nimanka xunka ay wada dhexda u wada dhuuqsan tahay oo eeyaha ah, ilmaheenna ay kaxaysteen. Aniga hadda walaalkay ila dhashay waxaan xaqiijinaya oo kitaab jaamaca gacanta ku maraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay inuu god hoostiisa ku jira, god hoostiisa walaalkay ku jira. Anaa og inuu god hoostiisa ku jira, waana la soconnaa. Nimanka samaacadda intay u wada furaan bay eeg istaagaan, nimanka askarta intay eeg istaagaan bay waxay yidhahaan hooyaduna waxaa ku tiraaheen waa fiicanna, hooyaduna soo qaadaya wuuna ag taagan. Ilmahena lacag in loo haysto oo dowladda lacagtii bixin weyday waa ognahay, waana la soconnaa. Ilmihii Qadar lagu soo tababaray way yimaadeen, kuwii lagu soo tababaray Turkiga way yimaadeen, annaga kulli way yimaadeen. Annaga kuweena kuwaan maqala rabtiin waa yaabanahay, kuwaan wadantaa kala haydeen kulley waa gaarteene. Ilmaheena noo soo celiyo, inta harta noo soo celiyo ilmaheena. Wadalaariyaa ku dhacday ciyaalka isbitaalka yaalla, annaga nala soo xiriireen. Annaga day afka carabigana waa naqaanaa, waana la hadalna nimanka dhaqaatiirta, waan la hadalna, waana la soconnaa. Elitareeyaanka meesha iigu fadhiya oo kuwaan la hadalna maalin walba way noo sheegaan sirtiin oo dhanna waa ognahay, waxaa ka dabacsaneen waa ognahay. Fahad Yaasin gadaal buu ku jiraa, wuxuu iska dhigaa nin qaranka u shaqeeyo, qaran nooma shaqeeyo, dad buu u shaqeeyaa, dad shisheeyuu u shaqeeyaa, dad shisheeye buu u shaqeeyaa. Annagu shisheeye, annaga waddankeena maantay Soomaaliya un dhasho ku dhashay, weligay kama bixin. Intaasaan taagnaa daarisa saarta. Maanta askari xun oo qori wataa maanta iga soo cayriyey oo yidhi naayaa kama hadli kartid halkan, fidlooyinka dhan bay u wada xirantaha, bir weyna meeshaan ugu soo istaajiyey, gadaal bay ugu jiraan, mukeyfa u wada shidan, mukeyfka ku gubta. Ilaahay waxaan ka baryey hooyaday macaan hamiin ma seexato oo maalin ma seexato, maalinta wiilkeeda la qaaday macaa walaalkay baa u dhintay, wiilkeenna dartiisa walaalkay u dhinto. Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay ka barye, Ilaahay waxaan ka barye hooyaday intaa ka goyseen, inta hooyaday ka goyseen. Ilaahay waxaan ka baryay Farmaajo, saddex qof baan sheegayaa: Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaaho hadda mucaaradka ku jira, odaga xunkaa oo maxaa la dhahaa, Qayre. Qayro dhulka Allaha kula gooyo anaa ku dhahay.
Ayaan cabashadeena u gudbinaynaa. Waxaan leenahay war ummaddaas wixii haray ha la caynsho, ha la caybiyo wixii haray, war wixii haray ha la caynsho. War warkaan sheegaynaa xaqiiqo weeye, run weeye. Dadka beenta sheegaya Annaka ka xun badan wuxuu ku socdaa in badan dawladdan waan la hadalnay, way naga dhaga adkaysay, waa naga aamustay, namaysa dhegaysan, namaysa maqlin.
Baaqiin ku socdaa.
Ilowse inta kaloo wax ka qaban kadha iyo ayadoo hadday wax ka qaban kadho maanta ay warkeena maqlayso ay soo dabcayso, inta baaq baan u dirayna.
Banaanbixiina waa soo noqnoqday. Maanta ugu dambeyn waxaa taagantihiin meel u dhow dalkii madaxtooyada meesha looga arriminayo. Maxaa ujeedkiina yahay? Ma madaxtooyada ayaad rabtiin inaad gashaan?
Ujeedkayo waxa weeya waxaan tagnay dahsiga dalteg daljirkii dahsoonaa ayaan saaka inaan ku bannaan baxna rabnay, waa naloo diidey. Waa soo lugaynay, laabigii baa naloo diidey, midkaanaa nala ka xirtay. Waxaa naloola dhaqmay sidii dad ajaaniba, dad Soomaaliyeed sideeda nalooma dhaqmin. Codsigeenna iyo dhibaatadeenna iyo cabashadeenna lama aqbalin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan leenahay dawladdu.
Adiga yaa kaa maqan?
Aniga cunug baa iga maqan, ilowse 10,000 oo cunug baa iga maqan oo oday Soomaaliyeed baan ahay oo dhibkaasi dhibahayo.
Xaggoo ku dambeeyey adig? Goormay kugu dambeysay?
Wuxuu ku dambeeyey annaka waxaana ilmihiina Khadar baa loo qaadahayaa.
Yaa idin dhahay marka?
Waxaana yidhi qolad meeshii laga qorahayaa nala ka yidhi Khadar baa loo qaadahayaa.
Idinka raalli soon kamahayn markaas?
Khadar in loo qaada raalli baan ka ahay. Ila soo Eritrea oo godda wacaa in loo qaada maana rabin annaga, oo Soomaali aysan joogin, lacag aadan u diri karin, aadan ka soo qaadi karin, kuwa dhaawacaha sariir saaran oo dadkooda loo soo sheegahayaa, kuwa jajaban, kuwa xabadi ku dhacday, kuwa dhintay. Intaba wax haddii Ilaahay ku weyn loo tegi karin, wax war laga keeni kara midna maaha.
Waa maasida. Hay, qof kale dhib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu codkaa la hadli maayo, dowladdaanu in badanaa cabasho u jeedinay.
Baaq baan u jeedinay, wax walbaan u jeedinay, hadda digniin baan jeedinaynaa. Madaxweynaha la hadlayaa. Ma dhacayso inaad inta carruurteennii god bahal ku ridda aad madaxtooye ku raaxayso. Wallahi bay isdhaciyo bilaahi tallaah. Carruurteennii baan kaa rabnaa inaad nagala hadashaan kaa rabnaa, hadday nool yihiin inaad noo keentaan kaa rabnaa, hadday dhinteen inaad nagala hadashaan kaa rabnaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hay maamooyinka. Hay soo koobi.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meeshaan waxaana taagay waa dareemi kartaan, ummaddan shucuurteedana waad u jeeddaan. Waxaannu ka soo tagnay Daljirkii Dahsoonaa, waa nala ka soo bixiyey. Waxaannu taagannahay isbaaradii madaxtooye ilinka Ilaahayd. Waa naloo diiday inaannu meeshaa shucuurteenna ku muujinno. Ulajeedkuna waxaa weeye in ilmaheennuna meesha ku baaba'aan, annagana aanan muujin shucuurteenna. Mana dhacaysa taas. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa dawladda Qatar oo magaceeda nala kaga qaaday carruurteenna inay si degdega carruurteenna u daba gasho nooguna keento. Haddii aysan magaceeda ahayn, haddii aysan kuwii hore qaadin, midnaba ilmaheennu ma aysan aadin meeshaas. Magaceedaa lagu qaaday, magaceedaa jiitay, magaceedaana lagu dacalbaabo meel kale loogu dhigay. Waxaan codsanaynaa, cod dheerna aan ku leenahay dawladda Qatar, waxaan ku eedaynaynaa arrinta ay weli ka aamusan tahay. Waxaan ku eedaynaynaa inay iyada wararkana soo gaaraya ay sheegayaan inay iyada bajetka bixinaysay, bajetkiina ay ka goosatay. Saas darteed waxaannu leenahay ilmaheenna madax furashada loo haysto waa inaad daba gashaan noona keentiin haddii islaamnima jirto, haddaad wax maqlaysiin. Adduunka iyo caalamkana waxaan u sheegaynaa in ilmaheenni magaca Qatar lagu qaaday, ilaa haddana aanaan hayn. Qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen, qaarna xabsiya ku jiraan. Wax nagala hadlana aanaan hayn, wax danaynaya codka shacabkana aanaan hayn. Dadka madaxda Soomaaliya ahna inaysan codkeenna danaynayn, inaan 7 bilood, 8 bilood hadlayna, intaasna hal mar aan naloo jawaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadkan u dambeeyo.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن laa إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hadalkaygu wuxuu qayb ka yahay odayaashii ka horreeyey cabashadii ay jeediyeen. Kulligeen isku cabashaan nahay, isku taargad baan nahay, isku doon baannu saaran nahay. Danteennu waxaa weeyaan iyo cabashadeennu iyo dacwadeennu, ilmo unbaa naga maqan. Kuwa u yar 1 sano iyo bar bay maqan yihiin, kuwa ku xigaa 2 sano, kuwa ku sii xigaa 2 sano iyo bar. Intaana waxaa la ogsoon yahay adduunka markii wax la tababarayo inay mandate iyo wakhti leeyihiin, 6 bilood ilaa 3 bilood ilaa 8 bilood, muddo yar ay leeyihiin. Kuwan marka intaa waxay u qaateen ilaa iyo hadda waa garan la'an. In badan baan baaqiyo jeedinnay, dawladda u jeedinnay, ilaa iyo haddana wax naga hoos qaada ma hayno. Hadda dacwadeennu maanta awalan waxay ku wajahan tahay Ilaahay baan u dacwoonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaaddeennii inuu ayagoo nabad qaba noo keeno awalan. Taaniyan waxaan u dacwoonaynaa dadkii dawladdii meesha geysay oo ilaa iyo hadda baaqi ah oo iyadu meesha geysay inay shacabka u dhaga fududaato dhibaatada intaa leeg ay ku soo dhacayso, oo ilmihii ay ka qanciso hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen intaba. Hadday nool yihiinna wixii noolaa keenaan, wixii dhintana ay ka qanciyaan. Tan saddexaad, adduunka waxaan u jeedinaynaa iyo cid kasta oo mas'uuliyad ay saaran tahay ama ay ku jirto xilkasnimo Soomaaliyeed ama bani aadamnimo, ilmahaas baqiyadooda sidii lagu caymin lahaa inay nagala qayb qaataan, waalidiinta intaa barooranayay ay kala qayb qaataan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dawladda Qatar oo ilmaha magacooda lagu qaaday oo cid u oggolaan lahayd meel kale ayna jirinin, inaysan dhagaha ka furaysan laftigooda way gaadhay in magacooda lagu qaaday. Hadda ka horna way iska dafireen oo waxay yidhaahdeen annaga nalooma keenin ambay yidhaahdeen. Waxaan codsanaynaa marka dawladda Qatar umbaa ciddii oggolaatay cunugeedana ay u oggolaatay, ciddii aan ogaynna hadda sidaa unbay ku aaday. Qatar dawladda waxaan ka codsanaynaa inay sidii ilmahaas aan ku heli lahayn inay nagala qayb qaataan, geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan. Waayo haddana waxaa naloo sheegaya meel lama galaaya, nin dictatoriya, dal dictatoriya oo faqriya oo qabriya oo cid geli karta iyo cid ka bixi karta joona ayna jirinin in loo dhigay markii Qatar noola kugu sheekeeyey kabacdi. Intaasun baan codsanaynaa cid kasta, dawladda ximinta u sarraysa iyo midda u sarraysa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaano, mucaarad iyo muxaafid, musharaxiin, intaba waa ka codsanaynaa iyo cida kastoo qayb ka qaadan kardha.
Waalidiinta waxaanu ognahay in iyaga qaarkood loo soo maray inay carruur keensadaan.
Marka laga soo tago nabadoone aad u dhiibteen, ma jirtaa mas-uul oo aad leedihiin talis ahaan ayaan ugu wareejinay ama hay'ad ahaan aad ugu wareejiseen oo aad sheegi kartaan oo macnaha carruurtii aad ku wareejiseen?
Walaal, anigu cidaan ku wareejinay ma jirto. Nabadoonno way jiraan oo markii la yidhi Qadar baa ilmahan loo dhigayaa, nabadoonno ee la yidhi cid kasta nabadoonkaas unbaa ilmaheedaga wakiila way jiraan, laakiin nabadoonnada laftigooda dadka la qalday Waxay la aaminsan yihiin dadka la qalday unbay ka mid yihiin, waayo iyagiiba waa hal gurani ninuu dhelmi dhanna uma fiyooba.
Maxay la aaminsan yihiin?
Dhinacii dadkii ay ilmahooda ka damaanad qaadeenna uma fiyooba, dhankii dawladdana uma fiyooba, waayo qaladka annaga nala ku sameeye unba annagana nala ku sameeye.
نعم نعم نعم، انت soo istaag maama, halkan imaam, weli weli inta imaam, gabadha meesha taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalu Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Awalu Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay amarkiisa ay wax waliba ku dhacaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalintii nala aqbali lahaa oo toobaddu furnayd oo Ilaahay naga aqbalay intaanu islaam inay isku timaaddo oo ay dhibkooda ka hadasho, maalintii la aqbali lahaa awal in Ilaahay nooga dhigan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Qolo ka horraysa Ilaahay oo la baryaa ma jirto, qolo koomka iskale ma jirto. Ilaahay baa na siiyey awlaaddeenna. Haddana gacanta maanta ay ku maqan yihiin Ilaahay amarkiis bay kula maqan yihiin. Ilaahay inuu noo fududeeyan Ilaahay weydiisanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha yaga annaka waa la qalday. Anugu nabadoon waxuma dhiiban, oday waxuma dhiiban, oday ilama korsan, anigaa korsaday. Miskiin baan ahay, miskiin baan ahay. Miis baan ku koriyey ilmahayga. Saaka baddaan aadaya, wiilan eeddo ahay iyo wiil wiilkayga la ilma adeera iyo isaga saaka baddaan aadaynaa bay ku baxeen. 13 jir way wiilka iga maqan, maantuu 15 sano jiraa.
See ku ogaatay inuu maqan yahay markaa?
Waxaan ku ogaaday guriga, anigoo miiska ka imid baan guriga imid.
Maya, inuu electric ku maqan yahay sidee ku ogaatay?
Baadi raadis baan ku ogaaday, inaan weydiiyey oon raadiyey oo waxaan ku uri 7 maalmood markaan raadinayey oo 3 maalmood aan badda u kalahayey oonan wax jawaaba haynin, kabacdi in la ii sheegay ilmo habeen madow la qaaday in wiilkaygu galo oo dharkii laga bixiyey oo telefoonadii laga qaaday oo waxaan ku yidhi habeen madow la qalday oo la qaaday baa la ii sheegay. Ma garatay? Sidaas markay dhacday, markaan cararay aan tolkiis raadiyey, waxay yidhahdeen ilmahaas askar ahaan baa loo qaatay, waa laysku kay tuurtuuray. Wax jawaab rasmiya siiyeen waan waay.
Kula soo hadal wiilkaaga?
Wiilkayga wuxuu ila soo hadlay muddo 4 bilood laga joogo. Weligiis 2 sano bar buuna iga maqan. Wuxuu ii sheegay inuu meel ciriir badan ku jiro, meel ciriir badan oo rafaad badan oo dhibaato badan. Waxaan idhi, "Hooyo, meelan lacag kuugu soo diro ma joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, lacag iyo waxaas lagama yaqaan meeshaan." Ma garatay? Waxaana la siiyaa annaka.
Wadankoo kugu sheegay marka?
Eritreyan joognaa buu yidhi, meel buuraahan joognay buu yidhi. Meesha buuraahan joognay waa nala ka keenay, meel badda qarkeedaa baa nala ku hayaa buu yidhi, qoryaana nala ku waardiyeeyaa, qofkii dhaqdhaqaaq laga dareemana waa la dilaa.
Saxaafadda waajibkeeda iyadoo gudanaysa, dowladda su-aashaas way weydiisay, waanu ka gaabsaday wasiirka warfaafinta. Maxay dowladda u inkiraysaa is leedahay?
Dowladdu waxay u inkiraysa annagu ma naqaan. Way noo jawaabi weysay, wayna dhegaysatay. Nin walba hooyaa dhashay, nin walba gabar baa la dhalatay, nin walba wiilka ubixii dalkaa maqan, indhihii dalkaa maqan, aayihii dhulkaa maqan, ubixii soo koraayo la eeganayaa maqan. 5000 oo wiil oo Soomaaliyeedna waxa kuri indhaha laga caalamku wax laga qarsan kara indhaha ma ahan, wax indhaha laga daboosho ma ahan. Haddii wiilasheedu ay gadan yihiin, waxaan ku idhi annaku rag ma hayno, annakoo haween ah, culimo udiinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, bulshada radeedka ah, waxaan ka codsanaynaa iyo intii islaam oo ashahaadata oo ashahaatiinka muslimka laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah tidhaahda, waxaan ka codsanaynaa inay damiirkooda muujiyaan, inay dadnimadooda la soo baxaan, in ay waxay nala qaban karaan nala qabtaan. Annaka hadda maantay ila taleeya meel baabuur lagaga raacay inaan raadino, inaan meesha wiilashana lagu dilo nala ku dilo, inaan habawno, inaan iska soconno, inaan qaaraa waashay islaamiya oo geed ku xiran, qaaraa sonkori ku dhacday, qaaraa altrabarsiyon ku soo booday. Islaamihii hadda shan iyo lix way dhinteen. Ma garatay? Mid walba markay qaracantay ayay dhimatay. Maanta dhibaato xun baana haysata, inta kalena cid noo dabqanaysa ma hayna maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay waalidiintii ilmahooda loo qaaday Ilatareeyo ee ay ka maqan yihiin 3da sano iyo 2da sano, ugu yaraan hal sano. Waxaan fara ku haynana male, nolol iyo geeri. Dhibaatadoodaana soo gaaraysa, waxay cunaan inaysan haysan baana soo gaaraysa, inay dhibaataysan yihiin baana soo gaaraysa. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya inay ilmaheenni noo soo celiso. Nimankii geeya waa is-yaqaaneen, Fahad Yaasiin, Farmaajo, ilmahayagii ha noo soo celiyo, ilmaheenni ha noo soo celiyo. Intaas baan ka codsanaynaa, waa naga codsi. Mudane Farmaajo, markii lagu dooranayey farxadda ilmihii kuu bannaan baxay bay ahaayeen. Annagu hooyooyinkii kuu bannaan baxayaan nahay, dadkii farxadda kugu soo dhoweeyaan nahay. Maanta indhaha naga qarsan, ilmaheenna naxadinta nahaysa maanta naga deji. Haddaad naga deji weyso, hadda waxay ila taha laxjecla dambana inaysan naga kaahayn, dambana aada doorasho rajo ka qabin. Ilmaheenna noo soo celi, mudane madaxweyne. Waa is og tahay, mudane madaxweyne. Waxaan ku xijinahayaa ra'iisul wasaaraha. Markaan adaa la wareegay dhaqdhaqaaqii, adaa wada, mudane ra'iisul wasaare Rooble, fadhiga nooga kac, fadhiga nooga kac, ilmaheena noo soo celi. Sidii ilmaha Ilatareeya lagu keeni lahaa nooga soo jawaaba, warbixinna siiya. Wixii dhintay wixii nool warbixinna inaa naga siisiin baan u baahannahay haddaan waalidiintii nahay, rag iyo dumar. Maanta qorraxdaan taagan.
Soo koobaya maam, soo koob. Soo koob. Inta soo jees. Kaamirada.
Waxaan codsi u dhiibaynaa dowladda Soomaaliya iyo eheldiinka iyo madaxweynaha iyo muxuu ahay haddii ay ku idmaayo ra'iisul wasaaraha. Waxaan idinka codsanaynaa intii naas ardada carruurta naga maqan oo 5,000 oo meel lagu sheega aan la aqoon, oo la qalday, waalidiintooda la qalday, oo xaqdarrada laga galay. Islaamka haddaa ku jidhaan, awlaadayadii baanu idinka rabnaa. Islaamka haddaa ku jidhaan oo islaam aatiin, awlaadayda ka rabnaa. Meeshaa geysana idinkaa yaqaan. Ma aana arkin 2 sano meel ay ku dhibceen iyo hadalkooda iyo haybaashooda.
Waa masdam. Okay, waa.
Inay nool yihiin war iyo waayo kama hayno. Waxaad yeelaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan baana awlaadayda idinkaga rabnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa awlaadayda idinkaga rabnaa. Annagu mucaarad maahin, muxuu waxaan nahay hooyooyin waalidiin. Shalay innaga idiin dabaaldegay, maantana annaga idinku kacsan. Islaamka haddaa ku jirtaan, awlaadayda sida ugu dhaqsiyaha badan aa noogu keentaa baa idinka rabnaa.
بس بنابحين سمستر.
Gabadhan halkan.